Waxa igu saacideyna waan waayay. Hooyo dhibaataysan baanahay, hooyo dhibaataysan baa. Cunugtaydi qof garab igu siiya malo, qof ii sheeg kaamira ii baara ma jirto. Dhibkaas ay haysto, balse qof gabadheeda yaqaano oo iyadana yaqaanaa gabadheeda ka haystay. Ii baaraan ku yidhi. Annaga shuqul iyo shaqo kumalin bay dheheen, kumana baarayno, dadna ma baarno. Annaga magacaas le kaa qoraynaa, oobigaas le kuu qoraynaa. Haddaan waxa meyd aragna le kusoo wacaynaa lambarkaagaas oo ilmo yar meydkooda aragno, balse kaamira ma baarno bay dheheen. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, qof beerkiisa maqan yaana. Haddana cunugteeda waa 12 jir. Hadday ahaan lahayd qof weyn oo iskaafinayso ama maanta oo iisheeg waxba ii ahaan lahayd, balse waa gabar 12 sano jirto, ilmo yaroo aqli lahayn, meelna kuma sheego geeriyi nolol.
Waxaan ku sugannahay guriga hooyo Xamdi Maxamed Dhoore oo ay ka maqan tahay gabar yar oo 12 jir ah, isla markaasina lagu magacaabo Samiixa Faysal Maxamed. Hooyo Maryan ayaa noo sheegtay in gabadheeda Samiixa ay ka maqan tahay muddo 7 maalin ah. Qaabka ay ku dhacday dhacdadani waa arrin la yaab leh. Hooyo Xamdi ayaa sheegtay Samiixa in ay halkani ku qasaysay cajiinkii subaxii loogu dubi lahaa quraacda caruurta, isla markaasina ay u ahayd gabar yar oo uga adeegta guriga. Hooyo Xamdi ayaa sheegtay in gabadheeda ay la dardaarantay fiidkii si howlaha guriga ay u dhammayso, isla markaasina ayadu ay xanuunsanayd, ay ku gamacday meeshan ay taalo sariirta oo ay saarnayd hooyo Xamdi, kadibna ay soo kacday dhowr saacadood kadib, waxayna la kulantay fal la yaab leh oo noqday mid argagax leh, kaasoo ahaa in ay weysay gabadheedii Samiixa.
Gabar yaroo dharan 12 jira iga maqan, maanta la 7 iga maqan tahay. Habeenkii bisha 18-da taan gabadheeda waayey. 3 saac iyo bar habeenimo gabadheeda way joogtay. Aniga waxaa ah qof qalan oo xanuunsan oo mar dhow lasoo qalay, waxaa meeti laga saaray, waxaa korkeyga saarna waa barar. Haddana anoo saas u dhibaataysan baa gabadheydii gacan meelay gashay aana garanaynin oo geeriyo nolol midna aan ku hayn. 4 saacadii camal oo kaleetaba oon gabadheyda habeennimo waay. Waxaa guriga laga kaxaystay, guriga albaabka dambe oo furan baa aragnay. Geeriyo nololna kuma haayo.
Qaab noocee ahaa gabadha loo waayay?
Walaahi gabadheyda habeenkii 3 saaci bar habeen, hooyo burka naga qas baan ku idhi. Burkay qasaysay, anigana meeshaan sariirta hadda taalaan iska jiifay, qof xanuunsan baa ahaa. Marka daawooyin baa iska cuncunay, meeshaan seexday. Markii 6 saac oo ribi dhiman tahay baa qof lambar igu soo wacay, wax iga rabay gabadheyda oo guriga ka maqan. Baana soo toosay, cunugteeda geeriyo nolol kuma hayo qof ilaa hadda. Haa, booliska waa tegay. Waxay dhaheen annaga ii sheeg qofka macnaha ma raadino. Magacayga iga qoreen, gabadha magaceeda iga qoreen, laakiin qof ma raadinay dhaheen. Aniga madaxtooyaan dhex deganahay, gabadhayda meel amniyaan deganahay, amni wey madaxtooyo, tuug ma soo geli karo. Aniga oo ii sheeg degan baaba yaa Allah kusoo galo. Qof madaxtooyo degan oo gabadheeda yaqaano oo ana i yaqaano baa cunugteeda ka haystay, oo iyadana ay ka baqayn. 4 saac habeennimona qof aanan ka tirsanayn madaxtooye ama aan ka shaqayn ma soo geli karo. Waa meel amni, madaxtooye amnigeeda aada u sugan yahay weye.
Hooyo Xamdi ayaa sheegtay in Samiixa ay aragtay albaabkani oo furan, kadibna albaabkani waa albaab laga soo galo gurigeeda oo uu ku leeyahay qaybaha dambe ee guriga. Gabadheeda oo joogto guriga kadib waxay ka war heshay ayadii oo maqan, isla markaasina albaabkaas uu ballaqan yahay, gabadheediina aysan guriga u dhex joogin. Saacada ka hor ay seexatay ayadoo nabad ah, caafimaad ku sugan, gurigana ugu dhex sugan.
Maya, wax ii baara ma helin kaamiro, wax igu saacideyna waan waayay. Hooyo dhibaataysan baanahay, hooyo dhibaataysan baa. Cunugtaydi qof garab igu siiya malo, qof ii sheeg kaamiro ii baara ma jirto. Dhibkaas ay haysto.
Dad aa uga shakisantaha ku tuhmaysa?
Maya, qof aan ka shakisana ma jirto oo ku tuhmaayo. Haddaan garanayo laamaha amnigaaba kasoo dacweyn lahaa, balse cunugtayda maanta la toddoba gacan kuma hayo, raqi ruux.
Amniga ma u sheegtay in kaamirooyinka lagu baaro si loo ogaado xog un gabadha?
Haa, booliska, saldhigga booliska Howlwadaag aan ka tirsanaa u sheegay. Waxaan ku yiri meesha gabadheyda kaamirooyin baa ku wada xiran, raadi ii sheeg Raadi Muqdisho iyo soonaheeda iyo wasaaradda waxbarashada ani kasoo horjooda deganahay. Waa meel amni ah, waa meel aan wax laga xadi karin, balse qof gabadheeda yaqaano oo iyadana yaqaanaa gabadheeda ka haystay. Ii baaraan ku yidhi. Annaga shuqul iyo shaqo kumalin bay dheheen, kumana baarayno, dadna ma baarno. Annaga magacaas le kaa qoraynaa, oobigaas le kuu qoraynaa. Haddaan wax meyd aragna le kusoo wacaynaa lambarkaagaas oo ilmo yar meydkooda aragno, balse kaamira ma baarno bay dheheen.
Kumana raadin?
Wax ilaa hadda booliska aan warka hayo malo, laama amni kawaas lala xiriiray, anu amni kalena ma garanayo.
Wax kaloo wax ii qabta male, Allihii qaali qaabaa wax ka sugayaa. Bili aadan qof garab isii waan waaye, hooyo dhibaataysan oo keligeed baan ahay oo xanuunsan oo
Gabadha aabaheed ma joogaa?
Aabaheed wuu joogaa, balse qof asna shacaba waay sideedoo kaleeto oo askari ma aho, macnaha dowladda kama shaqeeyo, wax isha isna meel uu ka baara ma laho. Annaga idaacadahaas iyo waxaas la kaashanayna moogi, balse gabadhan baaris xoog lay rabtaa, laama amniyay rabtaa, laama amnina walaal wax iga saacideeya waa waaye. Aniga dhibkaas ay haysto oo dhibaataysan baa, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, qof beerkiisa maqan yaana. Haddana cunugteeda waa 12 jir. Hadday ahaan lahayd qof weyn oo iskaafinayso ama maanta oo iisha waxba ii ahaan lahayd, balse waa gabar 12 sano jirto, ilmo yaroo aqli lahayn, meelna kuma sheego geerii nolol.
Waa markii ugu horeyso ee tan dhacdana gabadhaada?
Haa, waa markii ugu horeyso dhibka i gaaro. Weligay nolosheeda cunugteeda meel ma aadin, 7 beri bay iga maqan tahay, waa cunug yariisa, meel kuma sheego geeriyo nolol.
Maxaa is leedahay hadda oo kuu qorshaysan inaad samayso?
Wallaahi Alla le ka war sugaayo, qorshe ana aan leeyahay male, qorshe waa tii Ilaahay. Allihii qaaliqa oo weynaa waaxid baan Qur-aan ka akhrisadaa, Ilaahay baan baryaa. Gabadheyda qorshe ana aan leeyahay maanta ma jirto, Ilaahay baan ka war sugaya, asagaa shalay isii, asagaana maanta ii soo celin karo. Balse aniga wax garab oo maanta laama amni aan ka haystaana jirin, taasaa dhibaato igu sugan. Qof dhan oo ilmihiisa maqan yihiin oo haddana meel amni ah ku dhex luntay oo wax garab aan waayay, taasaan ciil iyo xanuunnimo isii haysaa oo la seexan waaye, dhibkaas ay haysta marka.
Gabar yar oo 12 jir ah kana maqan tahay waalidkooda waa arrin murugo leh, waana arrin aad iyo aad looga calool xumaado.
Laamaha amniga waxaan baaq u dirayaa inay gabadheeda ii baafiyaan. Waxaan hooyo dhibaataysan, hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin, geeriyo nolol aanu ku hayn. Waxaan ka baryayaa laamaha amniga qof kasta oo waarid ah oo ilmo dhalay inuu cunugteyda oo xanuunka waaridnimo dareemayo oo islaan ah inuu cunugteeda ii baafiyo, inuu cunugteeda ii raadiyo, inuu garab isiiyo. Hooyo aan ahay garab aan haysan, cidna garab taagnayn, inay caawiyaan baan ka baryayaa oo ka codsanayaa.
Ilaahay waxaa kaaga baryaynaa annagana inuu gabadhaada kuu soo saaro.
Aamiin. Ilaaha ii soo sahlo, Ilaaha shal isiiyey, Ilaahayga shal isiiye aan tala saarta, Ilaaha ii soo sahlo sida ugu dhaqsiyaha badan, Ilaahay gabadheeda ha isiiyo.
Dad aad cilaaqaad niga dhexeeyeen wax saas uga shakisantahay?
Maya, ani qof dhibaato naga dhexeysa ma jirto, qof aan isdagaalsan ma jirto. Hooyo ilmo korsanaysa oo ii sheeg gurigeeda degan, qof dhib naga dhexeeya ma jirto, qof aan dhibaato hal habeen aan isdagaalan ama ma jirto, qof aan maanta gabadheeda ku taagay ma laho. Balse cunugteyda qof tashkiiliyey oo aanay ka cabsanaynin meeshan qof kale ma soo geli karo oo tuug ah. Waa meel amni, waa meel ammaankeeda sugan yahay, oo qof i yaqaano ama ayada i taqaano ba uun kaxaysto inay ka qaloonin. Ee meeshan qof tuuga iyo qof ii sheeg qaratay midna ma soo geli karo. Madaxtooye amnigeeda saa'id buu u sugan yahay. Madaxtooye ciyaar ciyaar laguma soo galo, annagoo ka tirsan oo joognaan kusoo baana soo geli karin. Marka cunugteeda qof ayna ka qaloonin oo ii sheeg aniga i yaqaano oo ayada taqaano 4 saaxiibnimo guriga kala baxay. Marka ani qof aan dagaalsanana ma jirto, qof dhib naga dhexeeyana ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadheyda sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay igu siiyo.
CBA Muqdisho.